Wararkii ugu dambeeyey maxaabiistii Somaliland loogu qabtay dagaalkii Laascaanood oo caawa iyaga oo huwan calanka buluugga ee Soomaaliya laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo maxaabiistan oo tiradoodu ay gaarayso 25 maxbuus. Warar macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo maxaabiistan ka soo gelbiyey magaalada Laascaanood keenana Muqdisho. Haddaba madhaba in maxaabiistan lagu wareejinayo hay-adda Laanqeyrta Cas si loo geeyo magaalada Hargeysa? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waa sidee xaaladday ku sugan yihiin hadda 25-ka maxbuus oo ay soo sii deysay maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa oo caawa ku hoyanayo magaalada caasimadda Muqdisho? Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo cari xoog leh ka muujisay in maxaabiistii laga sii daayay Laascaanood loo hubiyo calanka buluugga ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada Somaliland ay ku hanjabtay iyaduna inay qaadi doonto? Wararkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Wararkaasi wixii nagu soo kordho ayaa daawo doontaan. Mar kale wacan wanaagsan ayaana dilinaa saaxiibayaal, wararkeena ayaanu ambaqaadi doonaan. Ku bilowna wararkeena, islamarkaasina ugu horreysino wararkii ugu dambeeyey. Maxaabiistii Somaliland ee laga sii daayay xabsiyada Khaatumo maanta ayaa caawa waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ay gelbinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo howlaha xabsiyada iyo garsoorka qaabilsan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadajir waxa ay ugu soo dhoweeyeen maxaabiistan oo ay ka keeneen magaalada Laascaanood garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba qaabka maxaabiistan oo tiradooda 25-ka gaaraysa looga soo waday Laascaanood loona keenay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa dadku siyaabooyin kala duwan ay kaga hadlayeen. Maxaabiistan ayaa la arkayay iyaga oo huwan calanka buluugga ah, islamarkaasina diyaarad lagaga soo qaadayo magaalada Laascaanood. Kadibna waxaa xigtay in iyagoo huwan calanka buluugga ah ay kasoo degaan Xamar, arrintaas oo siyaabooyin kala duwan looga falceliyey. Dadka Somaliland ayaa carab weyn ka muujiyey tallaabada maxaabiista Somaliland laga qabtay Xamar looga dejiyey, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo dooneyso in maxaabiistan ay ku wareejiso hay-adda qaabilsan arrimaha maxaabiista Laanqeyrta Cas ayaa ay wararku ay sheegayaan in ay dhowaan dib ugu celin doonto magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhinaca kale, siyaasiyiin u hadlay Somaliland oo si kulul kaga hadlay arrinta maxaabiista ayaa si weyn u dhaliilay tallaabada ay dowladda Soomaaliya ee maamulka Khaatumo ay calanka buluugga ay ugu hubiyeen maxaabiista Muqdisho la keenay caawa, islamarkaasina laga soo saaray diyaarad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiinta iyo dadka deegaankaasi ee hadlayey ayaa dhammaantood waxa ay sheegayeen in tallaabadaas ay tahay tallaabo carab ku abuuri karta iyaga, iyagoo dhinaca kale tilmaamayey in ay sameyn doonaan ficil kaalaceen ah marka ay maxaabiista Khaatumo ay ka hayaan ay sii deynayaan. Inaguna calanka Somaliland, inaguna calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u hubin doonaa marka maxaabiista Khaatumo aan geynayno Xamar, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo tallaabadaasi ka falcelinayey. Isku soo wadaduubaya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho keenay maxaabiistan dhowaan ayaana la qorsheynayaa. Tiradooda waa 25. Hooyo Cadar oo ah haweeney Soomaaliyeed oo iyaduna ama dadka reer Somaliland ah oo iyaduna lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ayaa ka mid noqotay tirada maxaabiista ee lasii daayay 25-ka ah ee caawa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddaba maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo ayaa maanta si rasmi u sii daayay 25-kan maxaabiis oo ay ku qabteen dagaaladii ay hore ugula galeen Somaliland, waxaana maxaabiistan horey ay ugu wareejiyeen maamulkaasi Khaatumo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho 2 maalina ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistan lasii daayey ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin duruufo gaar ah, sidaas darteed loo baahan yahay in dib lagu celiyo qoysaskooda, sida ay xaqiijisay Fahiimo Qooje oo reer Laascaanood ah. Waxaa ka mid noqotay maxaabiistaasi lasii daayey hooye Cadar oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde looga adkaaday ciidamada Somaliland, taasi oo hadda dib ula midoobayso caruurteeda. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey oo lala sii daayo xubno kale oo dad xaaladoodu ay darantahay ku jiraan. Arrintan ayaa ku timid wadatashi lala yeeshay golayaasha dhaqanka iyo hogaanka maamulka Khaatumo kadib booqashadii uu ku tegey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, sidoo kaleetana ku dhawaaqay aqoonsiga dowlad goboleedkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo war-saxaafadeeda soo saaray ayaa sidoo kale xaqiijiyey in xukuumaddiisu SSC Khaatumo ay kala wareegtay 25 maxbuus oo markaasi caawa laga soo dejiyey magaalada caasimadda Muqdisho.
Isku soo wada duub ee maxaabiistan ayaa waxa ay Khaatumo shaaca ka qaaday in ay ku sii deysay arrimo la xiriira niyad wanaag iyada oo la muujinayo. Caawa ayaana Muqdisho la keenay oo Xamar ayay ku hoyanayaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayay ka soo degeen, iyada oo dhacdadanna ay noqotay dhacdo taariikh gashay maxaabiist Somaliland in la keeno Muqdisho. Isku soo wada duub ee qorshaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay inay ka shaqeyso in hay-adda Laanqeyrta Cas ay ku wareejiso maxaabiistan, islamarkaasina Somaliland ay ka dejiso. Inkastoo dadka qaar ay dhaliilayaan in wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibo howshan oo wasiir Fiqi u wado, dadka qaar ayaa soo jeedinaya inay ahayd maadaama Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay in wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya howshan ay iyadu wado. Haddaba sidee ayaad u aragteen maxaabiistii Somaliland ee caawa Xamar laga soo dejiyey? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa.
Waxaan rabaa in halkan ka xuso Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey abid ee soo boqda Laascaanood. Wuxuu noqday mas-uulkii qaran ee ugu horreeyey ee muddo 40 sannadood ku siman soo booqda Laascaanood. Wuxuu noqday mas-uulkii qaran ee ugu horreeyey ee booqashadiisa uu soo booqanaya Laascaanood ee SSC Khaatumo kala kulma caqabado aynaan malayn karin ama aynaan qiyaasi karayn. Taa beddelkeeda waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu gaadhay guul taariikhiya oo odhanaysa dalka Soomaaliya waa mid mana qaybsana. Communiqueygii ay soo saareen wafdigii ka socday xukuumadda federaalka ah iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo, communiqueyga qodob ka mid ah caddaynayey inay Soomaaliya mid tahay oo ayn qaybsanayn, in SSC ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah ee ayan ahayn dhul lagu muransan yahay, inayan ahayn. Waxaan leeyahay guusha taariikhiga buu gaadhay, caqabadaha waaweynna wuu u badheeray. Inuu guulaystay waxaa astaan u ah waxaa haddeerto garoonka diyaaradu ka duulaan ee Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport ku diyaar ah shacab weyne Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin doonaya inay ku bogaadiyaan guusha taariikhiga ah ee safarkaasi uu soo hooyey. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq baannu idiin soo marinaynaa hawada. Waxaannu idin leenahay hawsha aad qaranka u haysaan ee ay ugu mudan tahay, ee ay ugu horrayso, ee ay ugu miisaan weyn tahay dalkan sidii laysugu hayn lahaa oo loo ilaalin lahaa, garabkiinaan ku nahay haddii Ilahay ka insha Allahu tacaala.
Guud ahaana wararkeena caawa nagita nabadgelyo.